Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan ku qabanaynaa shir jaraa'id annagoo ah guddidii guud ee beelaha Habar Jeclo. Shirkaa jaraa'id waxa aanu ka qabanaynaa dhowr arrimood ay ka mid yihiin abaaraha, ay ka mid yihiin siyaasadda iyo qulbo qaar kale oo aduu noocyo badan taaban doono insha Allahu tacaala. Marka u horeysa waxayna haysaa abaar. Ilahay abaarta haynaga soo jebiyo. Ilahay waxaanu ka baryaynaa abaarta Ilahay inuu inaga jebiyo, mid barakale Ilaahay inuu inoo shubo, inuu Ilaahay inoo soo naxariisto, naxariis deg dega baynu Ilaahay ka baryaynaa. Taasi taa weeye. Ta labaad, qolada ka shaqaysa abaaraha ee heer qaran ee madaxweynuhu magacaabay sidii laga filayey umay shaqayn. Abaartu dhulka way ku kala horraysay, sidii ay ugu kala horraysay bay haddeerna ugu kala daranta. Dadkii imanka wuu ka gudbay imanka, de waxa weeye xoole iyo waxaa cidima hadal hayso, caafimaadkiisi baa tabcaana, waxa tabcaana waxa weeye biyihii, baadkii kalaa tabcaana. Ilaahay baana wax gaadhsiin kara, laakiin bini aadanka in loo dhaqdhaqaaqo oo laysu naxariisto ayaa dee loo baahan yahay. Ciddii loo xil saarayna inay ka hadasho oo u dhaqaaqdo oo dhex tagto oo isdhex taagto oo siduu kala jilicsan yahay looga shaqeeyo dee yay u baahnayd. Guddidaa la magacaabay ee heer qarana waxaanu ka tegaynaa wax badan. May tegin waddankii ugu xumaa ugu halisaysnaa. Waxaanu dareemaynaa inaan ciddii lexjeclo badan ka lahayn ay ku jiraan, ay sababtu tahay isku mid baa laga soo qaaday dhulkii abaartu dee dhowaan heshay iyo dhulkii hore ee ay haysay inta badan dhowrka sannadood. Waxaanu arkaynaa inaan cid dee ka naxaysa annagana lakaga darin oo aanay meeshii xog u haysa oo dhabta ka hadlaysa oo halka ugu daran mar walba soo sheegaysa. Ile waa la kala daran yaho, way dhacdaado, waxba abaar baa timiye. Taasaanu ku dhaliilaynaa. Waa wixii bariga Burco bariga ka xiga ugu sii xumayd abaarta. Iminka way wada gaadhay waddanka, laakiin dhulka ugu sii xumaa ee doonayay in si gaara loo sii il gaara lagu sii eego taa weeye. Waxaanu ogaanay inaan ciddii gunta gaadhi lahayd inay ka maqan tahay meesha. Taa intaasaan ku dhaafayaa. Ta kale ee siyaasadda, xusbiga Kulmiye oo reerka ay isku dhowaayeen, waxaad mooddaa ciddii inaan iyana danaynaynin arrimihii. Xusbiyadu heer qaran weeyaan, inay wax ka qayb qaataan waa loo baahan yahay. Taas iyana waanu wax badan baanu ka tebaynaa, wax badan oo jiray oo naga dhexeeyey baanu ka tebaynaa, wada shaqayn baanu la'aan baanu ka tebaynaa. Waxaanu taana aanu dee wax weeye aanu soo jeedinaynaa haddaan wax laga bedelin sidaa ay tahay inaanu ka tashan doonno haddii Ilahay ka dhigo. Guddidii guud baanu nahay annaga iyo suldaanka guudunbaa arrintan reerka ka hadli kara, waxna laka weydiin karaa iyo waxgaradka kale. Taas waxaanu doonaynaa haddii Ilahay ka dhigo, ma hayno haddeerto sidana madowganna kusii jiri mayne, inuu arrin la iscaddeeyaa oo wax cad lala yimaadaa, lasoo bandhigaa. Waxyaabo badan oo imaka haddeerto aanan tiifiga ka sheegayno, aanu tabayno oo aan dhul badan ku wanaagsanayna, annagana lakama baran inaanu tiifiyo ka hadallo, laakiin haddeerto waxa weeye waa hadlaynaa, wixii runna waanu sheegaynaa, indho dambe ka qarsan mayno. Marka waxaanu ku baaqaynaa si dhaqsale haddaan wax arrimahaana looga qabanin oo aan wuxuu mudan yahay reerka waxa weeye halkeeda la dhigin, kuma sii jiri doonno.
Shirna waan ka yeelan doonaa insha Allahu tacaala degdega. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali sayidina Maxamed. Shirkan jaraa'idii aanu halkan maanta ku qabanayno, annagoo ah guddidii guud ee beelaha Habar Jeclo, waxa uu ka qayb yahay dhibaatooyinka jira ee abaarta ugu weyntayna haysata. Abaartaas waxaanu leenahay Ilaahay naga soo qabooji. Waxaanu leenahay Ilaahay baanu u baryaynaa, Ilaahay baanu u baryaynaa, Ilaahay baanu baryaynaa, Ilaahay baanu baryaynaa. Mar labaadkana waxaanu leenahay war wax alaale wixii wax ka tarayow, ilma adeerayaalow oo walaalayaalow, Islaam baynu nahay, gurmada oo hala gurmado. Dadkii bakti buu ku jiraa. Aad iyo aad waxaan u taageeraynaa salaadiinta ee ka hadlay Fadhigaab ka hadlayay iyo culimaa udiinka iyo ummadda isugu tagtay halkaas abaarta ka hadlaysay, iyagana waa taageeraynaa, annana waanu ka hadlaynaa abaartaa. Waxaanu leenahay Ilaahay baa inaga soo furan karaa. Wax bini aadan wax bixiyana waxba kuma laguma dhergo, laakiin dadkeennii aanu gurmano baanu leenahay. Abaarta sida horeba loo sheegay waxaanu kaga hadlaynaa, haddaanu nahay annagu beesha aanu ka soo jeedna ee guddida u nahay, guddida guuda qaranka ee halkan joogtay ee madaxweynuhu magacaabay, waxaa loo sameeyey markii hore waxay ahayd guddi qaran oo abaareed, iyadoo tii galbeedka loo sameeyey way ka maqan yihiin. Markaa raggii garanayay dalka bariga beeshaas aanu guddida u nahay way ka maqan yihiin raggii garanayay dadka iyo dalkaba. Biyoroti lama siiyo, guddiyo kalea wax loo sii dhiibaa. Marka waxaanu leenahay guddidaa qaybtayda aanu ka helno, reerku qaybtii uu ku lahaa ha ka helo. Taas waa qodobka. Qodobka labaad ee qodob siyaasadeedkaa waxaanu kaga hadlaynaa xusbiga Kulmiye iyo hoggaankiisa. Waxaanu leenahay xusbiga reerku wuu yahay, reerku xusbiga waa reerkii marka isagoo xusbi qarana oo xusbi Somalilandna oo xusbiya, haddana wuxuu ahaa buddigihii ama baridii reerka ayuu ahaa. Reerku xusbiga baridiisii buu ahaa, haddeerna wuu yahay. Laakiin waxaanu tabanaynaa iyadoo waqtigii dhammaad yahay, iyadoo maxay ahayd toy 6 bilood oo iminka waxa waddanka u haray ay 6 bilood tahay. 6da bilood sida iyaguba sheegeen waxa weeye saddex waxaa la yidhi waxa weeye maxay ahayd toy kambey baa la gelaya, saddexda kalena cidba isma haleelayso. Marka waxaanu maanta shirka u qabannay, reerku wuxuu u baahan yahay inuu xusbiga wuxuu xaq u lahaa ka helo, xusbiga wuxuu xaq u leeyahay inuu ka helo, inaanu hoos loo dhaadhaco, inaan madow lagu kaxaynin. Xusbigaanu leenahay, xusbigaanu ka mid nahay, xusbigaanu ka tirsannahay, laakiin waanu xisaabtamaynaa, waxbaanu xaq u leenahay. Waxa aanu xaqa u leenahay waa in aanu gaadhno, waa inaanu ka wada hadallo, waa in la xariiqo. Muuse sidii wax loogu xariiqay waa inaanu wax ugu xariiqno. Haddii Ilaahay qablo uu reerka wax ugu xariiqo oo wax noogu xariiqo oo aanu ogaano reerku halka uu ku socdo, madowna kuma soconayno iyo mugdi iyo wax laysku hulaabay oo odhanaya maxay ahayd toy duuduub kuma jirayno. Waxaanu leenahay reerka annagaa xukunna, reerka annagaa xukunna, suldaanka guud baa naga sarreeya, salaadiinta mas'uuliyiinta, salaadiinta kalea mas'uuliyiinta leh, waxaa jira waxgarad kale, intaba waanu ma garanaysaa, waanu way ogoshahay. Waxaanu leenahay reerku ha ka helo xusbiga wuxuu xaq u leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Shirkan jaraa'ida maanta halkan aanu ku qabanayno ee ragga horena ka hadlay, anigu kolley abaarta waa laga hadlay oo Ilaahu naga jabi baynu leenahay. Ilaahu dembiyada aanu gallay ha nagu qaadin ee naga cafiyo, noo naxariisaanu leenahay. Waxaa kaloo aan doonayaa inaan ka hadlo arrinta siyaasadda. Arrinta siyaasadda waxaa weeye reeruhu telefishinnaday ka hadlaan iyadoo magac xisbi iyo wax lagu hadlayo. Annaga hare naloo kama baran haddaanu nahay guddida beeshaasi inaanu ka hadallo inta badan arrimaha siyaasadda. Waxaa maanta kalifay qabyaa noo muuqatay, reerkana waa yeelkiisii baanu nahay.
Mas-uuliyad baa naga saaran. Inkastaanu siyaasadda rag noogu maqnaayoo aanu u dirannay oo ay noogu maqan yihiin, malaha waxqabadkii Somaliland baa ka batay oo tooday ku mashquuleen, laakiin tii reerkaanu annagu ka hadlayna. Waxaanu leenahay marka uu kow hadalka loo yidhaahdo oo kadaloob wax lagu cuno, kadaf kadaf loo socdaa baa jirta baa la yidhi. Waa maantoo kale doorashadii waa la muddeeyey, muddo yar baa ka hadhay. Anigu toos xisbiga odhan maayo Kulmiye, ee Kulmiye waa badan yahay oo beelaha Somaliland oo dhan buu ka kooban yahay, oo laakiin maamulkiisa cid baa leh, cid baa baadidoona oo wax rabta. Waa Muuse. Muuse hadduu wax doonayo, sidii uu reerka hare ugula macaamilay ee codka reerka uu ka soo jeedaa u siiyeen reerka, ee loo wada hadlay, ee wax loo xariiqay, ee aan reerkaa dhexdiisa Habar Jeclo ku milmin, sidii uunbaa laga rabaa oo aanu ka doonaynaa Muuse. Waxaad mooddaa inaanu Muuse dabaan dhuxul lahayn inu kulaalayaad mooddaa, oo aanu reerkii uu u haysto intaa Hargeysa joogta reerka. Intaa shaqaanu u diranno waa shaqada siyaasadda reerka iyo mustaqbalkiisa iyo meeshuu ku dambaynaya dhanka ka mas-uula iyo salaadiinta. Waxaanu leenahay haddii Muuse haddii eebba xugmaayo waddada uu marayo ee aanu annagu u aragno inay tahay waddo khaldan, waayo reerka uu wax ka doonayo waa Muuse, waa yaqaanaa. Waxaa kaloo jirta Muuse garbihiisii, Muusow raggii garbahaaga ahaa ee salaadiintaada ahaa baa maalin walba telefishinka taaganoo hadlaya oo leh adiga kaa soo horjeeda, oo waxqabadkii Somaliland ka soo horjeeda, oo raggii aad ku duuli lahayd ah. Waxaanu leenahay Muuse, adiga reerkaaga wax isku soo hagaajista. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Shirkaygan jaraa'id wuxuu daaran yahay sida horeba rag hore uga warrameen. Waxaanu kaga hadlaynaa abaarta oo maanta cid kale oo looga cawda aanay jirin, ee aanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga soo jebiyo, dadkuna xagga Ilaahay ha u noqdaan. Kelmadda abaarta waa laga hadlay, halkaasaan ku dhaafaya. Kelmadda siyaasadda, siday hore rag hore u sheegeen, waxaa nooga muuqday saluug. Saluuggaasu waxyaabo badan ayuu daaran yahay. Saluugga nooga muuqday xusbiga Kulmiye waxaa nooga muuqday beeshan aanu annagu guddida u nahay in aanay bayrootigii ay ku lahayd ama wixii hawshii kaga beegnayd in aanu xusbigu iyo hoggaanka xusbiga iyo musharaxu aanay iminka u jeedin ayaa nooga muuqday. Waxaanu leenahay Muusow, musharax baa tahay, xusbigii xusbiyada Somaliland ugu weynaa ayaad ka sharaxan tahay. Waxaanu leenahay yaan cidi been kuu sheegin, beesha cidda xukunta ama afkeeda ku hadli karta ama go'aankeedu ka go'o waa guddida beesha iyo suldaanka guud iyo salaadiinta kale iyo waxgaradka reerka. Ooda dhacameed baa la yidhi siday u kala sarreeyaan baa loo guraa. Waxaanu leenahay waxna waxa weeye siyaasad, waxna waa wax Somaliland ay ku dhaqanto oo dhaqan inoo ah. Marka cid wax doonaysa ay samayso, ciddii ay wax ka doonaysay ay weydiisato. Waxaanu leenahay ma hayno, reerkuna sidan kusii jiri kari maayo, madowna lagu kaxayn maayo bahasha, caddaan bay noqonaysaa. Taas halkaasaan ku dhaafayaa. Waxaan kaloo ku darayaa waxa la caadaystay oo dad badani caadaysteen, dooni maayo inaan cid duro, Ama aan reer maago, laakiin waxa cidi la caadaystay in laga soo hor jeesto horumarka dalka oo la maagtamo, oo maanta qof waliba nabad buu ku joogaa, horumar baa jira, in laga hor yimaado. Waxaan leeyahay horumarkaa dadka ka hor imanaya, waxaanu leenahay waddanku waa waddankeennii, cid idinka lihi ma jirto, cid cid xoog u sheeganaysaana ma jirto. Waxaanu leenahay horta waryaadheen aynu waddankeenna u tudhno. Waxaan kaloo intaa ku darayaa reerka aanu u tirinayno maanta inuu dhiil kuu culan yahay Shiikh iyo Shariif. Markan Shiikh idhaaho, shuwuukhdoodii iyo salaadiintoodii intuba telefishinkay taagan yihiin. Waxay ku hadlayaanna wax annagu aanu odhan karayno maaha. Waxaan leeyahay nin baa yidhi bilow la noolaa. Waxaanu leenahay Somaliland waa jiraysaa, waana la noolaanayaa. Aynu waxa aynu odhanayno aynu u fiirsanno. Beeshuna go'aankeeda waxa iska leh, sidaa hore loo sheegay annaha sheegay, guddida guud iyo suldaanka guud iyo salaadiinta kale iyo waxgaradka reerka. Haddii arrinkan madow ku sii socdana tashi baanu ka yeelan doonaa. Wasalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Jiif Caaqil Cabdiraxmaan Maxamuud Qaloombi, ahna afhayeenka guddida guud ee Garadag ee beelaha Habar Jeclo, waxaan halkan baa uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Mudane madaxweyne, guddidii qaran ee abaaraha ee aad magacowday gobollada bari oo ay ka dhacday abaar xumi waxba kamay qaban. Waxaanu ka codsanaynaa xukuumadda, qurba joogta beelaha aanu ka soo horjeedno ee Habar Jeclo, ganacsatada aanu ka soo jeedno ee beelaha Habar Jeclo in ay u soo gurmadaan dadkooda ay ku dhacday abaarta xumi oo si deg dega wax looga qabto, wada tashi iyo laysugu yimaado iyo sidii ay wax looga qaban lahaa dhibta ku dhacday dadkeennii. Waxaan kaloo halkan baaq uga dirayaa hoggaanka xusbiga Kulmiye oo uu guddoomiye ka yahay Muuse Biixi Cabdi, kana yahay musharaxa xusbiga madaxweynenimo ee xusbiga Kulmiye. Waxaanu leenahay Muuse, sistamka shaqo ee aad waddo maanu garan. Haddii aanad wax ka beddelin wakhtiga dhow ee soo socda, beesha waxaa u taliya suldaanka guud iyo guddida guud ee beelaha Habar Jeclo ee Garadag. Waanu u talinaynaa beesha haddii aanu fahmi weyno sistamka iyo nidaamka uu ku shaqaynayo xusbiga Kulmiye. Waxaan kaloo halkan iyana baaq uga dirayaa dhammaanba madax dhaqameedka Somaliland, hadday tahay salaadiin, hadday tahay cuqaal. Qarankan sidii lagu soo halgamay iyo waddadii loo soo maray waa ogtihiin. Maalin walbana telefishinada waxaa ka hanjabaya cuqaal iyo madax dhaqameed, taasina ma aha tii dhaqanka. Waxaanu leenahay salaadiinta ku baaqaysa dagaalka ee ka hor imanaysa horumarkii dalka, ninbaa gebiyey wuxuu yidhi: "Subeehaygu hadduu kaa khaldamo waad ka samirtaaye, mar haddii suldaan kaa khaldamo waa sallaan jabay." Markaa waxaanu leenahay qarankan cidina ilaalin mayso, cidina duldulolin mayso. Haddii laga dayn waayo dulduloolinta, yaa waxaa iman doontaa nin waliba in uu ku hadlo afka uu doonayo iyo sida uu doonayo uu u socdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illah, alxamdulilah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu caleyhi wasalam. Ilaahow abaarta naga jebi, Ilaahow abaarta naga jebi. Ilaahow waxaanu kaa rabnaa dembi dhaaf. Ilaahow khaatumada khayr noogu khatim. Ilaahow dembigayga kii waalidkayoo dhaaf. Ilaahow nabadgelyadana, Ilaahow rabbigeedoo aslaax khayr qaba nooga dhig. Waxaan ka wanaagsan nabadgelyo ma jire. Waa sidaa odayaasha horaa u hadleen, odayaasha horumaan ku raacsanahay. Waxaan leeyahay dee baarlamaankaba mooshin baa la hor keenaayo, dabeedna waa la ansixiyaaye. Sidii annaga madaxweynuhu noo ansixiyey yidhi waa sidaa, reerku dee halkii unbuu yaallaa, laakiin ninba waa wadaanta wixii uu ku gurtaa, ninba waa wuxuu wad ceelka ku gurtaa, ninba ceelkii uu macsaday buu ka cabbi doonaabaa ninkabay ku tiri. Waxaan leeyahay odayaasha hore warka dhameeyey, anigu waxba ku dari maayo. Wasalaamu calaykum.